Wixii uu la yimaadaynu arki doonaa.
Ajendayaasha waxaa ka mid a
Shoodii caadiga ahayd unbay gelayaan.
Ajendayaasha waxaa ka mid a sidaan arkayey xaaladaha waddanka ka taagan, mid siyaasadeed iyo mid kaleba. Maxaad uga jeedeen kuwa?
Waad u jeedaa xaaladda, xaalad kalaa jirto Laascaanood wey. Marka ay dhurmayaan dee kaalada.
Hawshaa ma gelaysaan marka?
Maxay hadday goluhu yidhaahaan oo goluhu soo jeediyaan, waa maxaa loo geli waaya?
Gudoomiyaha Saleebaan, maanta shir baa Laascaanood ka furmay u dhexeeya beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xukuumaddii Laascaanood bay weli fadhidaa. Shirka marka si loo eegayo waa shir siyaasaysan. Adiga Saleebaan ahaan golihii Qarankaad ayaad hogaamisaa.
Muxuu yahay shir?
Shirkaasuu kula muuqdaa maanta Laascaanood?
Shirku waa kee?
Shirka deegaanada, dadka deegaanada dega ee hawshu ka socoto u furmay, saad u aragtay, gudoomiye?
Ma reer Laascaanood? Oo dee aniga maxaad aniga dhakada iga saaray? Soonu kordhi Laascaanood hayla soo qaaday.
Diiwaangelinta waa soo dhammaatay. Ka guurti ahaan 15 cishaad golihii fasaxday, way maxay soo qabteen?
Maxay soo qaban lahayd? Diiwaangelintunbay waxoogaa dee soo marmareen, dadka wax keliyaanu nidhi waynu ka warram siin doonaa dee waxaa geeyeen.
Waan gartay. Xaaladahan taagan ee tan Sool ay ka mid tahay, madaxweynaha markaad iska aragteen, maxaad se garateen?
Goormaan madaxweynaha saraga Sool waxaan ku idhi iyo Laascaanood way isku mide, hay warwareegin haye.
Odayaashan shirku maanta u furay, maxaad ugu baaqi lahayd ka Saleebaan ahayn?
Odayaashu waa kuwe?
Garaadadii maanta shirku u furmay, maxaad ugu baaqi lahayd?
Dee dalku waa dalkoodii, hadday u arriminayaan wanaagga gobolka dee ahlan wasahlan, laakiin annagu maanaan dirin dee.
Haddii soo baxo gudoomiyaha Saleebaan shirkaasi Somaliland anagu waan ka go'aynaayo, kuma raacsan mabda ahaan, arrintaa idinku maxaa ka qaadanaysaan?
Taas aniga ima taal maanta, hal arko.